Qabalaha Fadxule ee ka tirsan degmada Erer waxa uu ka mid yahay qabalayaasha ugu wax soo saarka badan degmadaas Erer, waxaana ku nool bulsho xoolo dhaqata beeraley oo u banbaxay dhinaca wax soo saarka beeraha. Haddaba maraynu booqannay qaar ka mida beeraleydaasi oo iyagu u tafaxayta siday uga midho dhalin lahaayeen wax soo saarka beeraha, ayaanu wax ka weydiinay dadaalka ay wadaan, islamarkaasina sida ay uga midho dhalinayaan qorshahoogan ku aadan dhinaca wax soo saarka beeraha.
Kolka waxaan u baahannahay wixii waxaa naga daweyn lahaa, Ilaah baa daweeye. Wixii waxaa naga daweyn lahaa ayaan u baahannahay. Waa kuwaa geeduhu mudhaha waa rooshaamay leeyihiin, cadhadaa baa ku wada fadhida. Waxbaa dee waan ku afuufno oo waa tii lagu afuufaya cadhadaa la yidhi, waxba u tari weyday. Mudhihii iska daaya, waxaa caddaatay caleentii iyo geedkii oo caleentii baa ay caddaato, sidii mudhaha u caddaatay. Geedaha ay ku dhicin way madow yihiin, mudhahooguna waa kuwa way madow yihiin, way fiican yihiin. Kuwa ay ku dhacday mudhahoog waa kuwa way casaadeen, wayna yaryaraadeen. Cadhadiina waa taa, waa lagu biqisay. Cadhadaabaa noogu daran. Biyaha waan iska haysanaa, wax kaloo dhibaato oo jirti ma jirto. Biyo fiican baan haysanaa, alxamdulilah.
Haye, waxaad ii sheegtaa imse beertu mise hektaar bay ka kooban tahay?
2 hektaar ee badh.
Haye, maxaa ku yaalla?
Waxaa ku yaallaa oraashta, liindhanaanta, boqollo, barbari iyo timaad ayaa ku yaalla. Intaa ka beera imika.
Imise qofaa kaaga shaqaysa oo shaqa abuur ugu samaysay?
Waxaa ka shaqaysa lix nin baa ka shaqaysa. Waxay isagoo iska qotaan beerta, way xagaafaan, mushqaad bay ka qaataan, wayna iska dhex galaan. Hay.
Marka adiga marka ugu fiican tahay imisaad ka soo goysaa beertan?
Beerta marka ugu fiican tahay waxaan ka gooyaa laba baabuur oo jalla ah ayaan ka gooyaa. Hay.
Qiimo ahaan marka loo bedelona?
Qiimo ahaan marka loo bedelo, kiiloogii waa 40 ilaa 50. Hay.
Guud ahaan adiga marka maxaa kaaga soo xirooda sanadka?
Dee intaa unbaa lagu badiyaa oo lacagta kolka kiilo ahaan lagu badiyo 400 baa ka soo xoroto sanadkii ama 500.
Haye, kharashna maxaa ku baxa?
Kharash waxaa ku baxa ilaa waxaa ku baxaa 200.
Marka beertu faa'iido intee leeg bay leedahay haddii ay hesho ninkii ka shaqaysanayay? Bal nooga warbixi.
Beertu faa'iide ta ugu weyn bay ka fiicantaho. Hooye waxay ku siin bay beerta ku siisaa. Wax alli waxay hooye ay ku siinin bay beerta ku siisaad ka helaysaa haddii aad sideeda uga shaqayso. Haye, ood waraabaha ka celiso, ood xoolaha ka celiso, oo wixii dhibaatayn oo dhan baad ka celiso, ood haraadka ka celiso, ood dhulka u jilciso, waaba hooyaba beertu. Haye.
Maalin kasta dhulka ma loo jilciya mase toddobaadkiiba mase waa sidee? Sideed u qayb qayb?
Dhulka waxaa loo jilciyaa toddobaad maahine, ilaa 15 markay joogto ayaa dhulka la jilcino, waa la xagaafi, waa biyaha laga yar joojini, biyaha la gelini, kadib baa haddana xagaaf lagu celini. Aduu dhulka wixii ka soo baxayo, wixii adaygaad ka dareento, kolkaad adayg ka dareento dhulku mu adkaanaya tiraan baad xagaafka ku bilaabaysaa, iyo kolkay wax haramo oo huuriya ay ka baxaan.
Inaad dawadeeda waxa uu candhadaa oo beeraha naga dhacay noo keentiin baan doonaynaa. Ilaa 2 sanaba way nagu jirtaa waxaas. Waa ka waxaa baan u baahannahay oo dawadeeda oo noo keentiin.
Goormaa ka aragtin ugu horreyn?
Ilaa 2 sano way gaadhaysaa. Waa ka.
See geedka u galaysaa?
Caleentay ka dhamaynaysaa, nafaqaday ka qaadaysaa. Jirisoo la gooyo maayane aya kale ma leh.
Aakhirka ma dhalaysaa haddana marabka ma dhalaya?
Way dhalayaan, laakiin aya ma leh.
Dawadeediina waad leedihiin?
Haa, dawadeediina waan lahanay weli.
Imse ilaa beerta mise sanaad ka shaqaysaa adu?
Anu ilaa 10 sano.
Haye, maxaad ka hesheen faa'iido beertan?
Faa'iidadeedu iminka unbaa anugu waxa ka yar helhele waa weli adigu wax noo soo socda dee iminka uma rajeynayn.
Marka dowladda maxaad codsi u diraysaa?
Dowladdu inay waxaa dee ay dawadeeda noo keento ay nagu taageerto ayaanu diraya.
Guud ahaan qabalaha Fadxuli ee ka tirsan degmadaas Erer ayaa waxaa lagu yaqaanaa dhinaca wax soo saarka beeraha, waxaana sanooyinkii u dambeysay ku tallaabsaday horumar dhinaca beeraleyda. Inkastay dhibaatooyin iyo sidoo kale tabashooyin ay ka tabanayaan adeegyada kale asaasiga sida waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale jid la'aan oo ay ka iibgeystaan wax soo saarkooga. Xasan Cabdi, SSD TV, qabalaha Fadxuli ee ka tirsan degmada Erer.